Iyo naf mushkilad wadataa kugu jira waa kuu saaxiib, lugooyadaada ka shaqaynaya. Jihaad xoog leh naftaada waa inaad la gashaa. Ilaah markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir licibaadatih, una adkayso Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay u sabir, u adkayso. Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha, ehelkaaga salaada iyo cibaadada amar oo oggolaysii. Laa nas'aluka risqan, arsaaq iyo risiq ku weydiin mayno. Naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna, biil iyo masaariif anaa ku siinaya, adigu cibaadada ka adkow oo ehelkaaga hagaaji. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe inta Ilaahay ka baqata ayaa iska leh. Rasuulku wuxuu yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu, mujaahidku waa qofka naftiisa la jihaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mid ah dadkii wacnaaye saalixiinta ahaa ayaa wuxuu yidhi: naftayda inaan cibaadada oggolaysiiyo oo Ilaahay ku xidho oo Qur-aanka iyo salaada iyo cibaadada iyo diintu ay dhadhansato, markii aan naftayda ku jiidayey, ku khasbayey, way barooranaysay oo may oggolayn. Markaan oggolaysiiyo qabadsiiyeyna, iyadoo faraxsan bay maanta masaajidka iyo cibaadada iyo horordaysaa iyadu. Anaa oggolaysiiyo ku khasbay buu yidhi. Dadkii caynkaas ahayn. Qodobka labaad, cibaadada dhadhankeeda waxaa lagu helaa dunuubta iyo dembiyada inaad ka fogaato. Dembiga yar iyo dembiga weynba iska ilaali. Maxaa yeelay dunuubtu qalbigu qofka bani aadamka ee muslimka waa xaashi cad oo kale. Dembi markaad gasho, dhibic iyo baag madow baa qalbigaaga ku dhacaya, ilaa marka dambe qalbigaagu uu madoobaado. Iska ilaali. Qodobka saddexaad ee cibaadada dhadhankeeda laga helo, cuntada badan, cuntada inaad cunto badan cunto, biyo badan iyo sharaab badan aad cabto, hadalkaagu inuu bato, daawashada xumaha inaad daawato. Afartaaba waxay nafta ka fogeeyaan dhadhanka cibaadada iyo aakhira u diyaargarowgeeda. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu yidhi: bani aadamku wuxuu buuxiyo, weel uu buuxiyo, weelka ugu shar badani waa calooshiisa. Qofkii lagama maarmaanay noqoto inuu caloosha wax ku rido, saddex calooshiisa ha u qaybiyo. Qofka waxaa ku filan hurmooyin intuu cuno gaajada ka ilaaliya oo naftiisa uu ku hagaajiyo.